Masaajidadii aadaankii wax lagu eedaamaa lalayahay, kutubtii waxaan ku akhrisanaan lanahay.
In badanna waa nimid magaalada Jigjiga, Qabri Bayax waan tagnay, meel kasta waan tagnay.
Halka madaxweynuhu uu fadhiyo ee madaxtooyada 50 kilomitir baan u jiraa.
Halkan u sarreysa oo fooqyahan dhaarulba saaran, annagoo shacaboon fooqaba fuulu aqooninoo qaarkana intuu wareeray ka soo dhacay.
Bulshada ku dhaqan qabalaha Garbi ee degmada Qabri Bayax ayaa cabasho xoog leh ka muujinaya laydh la'aanta haysata, waxayna sheegeen inay wakhti dheer oo sannad iyo badhah kusoo noqnoqonayeen xarunta laydhka ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kaleta Qabri Bayax. Haddaba bulshadan ayaa xaqiijiyey inaan weli waxba looga qabanin, waxayna nala wadaageen cabashadoodan.
Yidhaha Qorano Shukri, waxaan deganahay qabalayga Garbi oo ka tirsan degmada Qabri Bayax. Waxaa naga maqan haantii laydhka, in badanna waan ku soo noqnoqonnay. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda sharafta leh inay haantii si deg deg noogu soo celiso. Muddo badanna way naga maqnayd, ilaa afar shan jeer waan nimid. Runtii kumaanaan guulaysan. Aadna muhiim waxaan noogu ahaa haantaas. Markaas waxaan aada u codsanayaa in si deg dega naloogu keeno.
Magacayga waxaa la dhaardo Ibraahim Qalinle. Waxaan ka imid degmada Qabri Bayax, gaar ahaan qabalaha Garbi. Salaanka bacdi, waxaan u nimid magaalada Jigjiga annaga oo hooyooyina iyo aabbayaal fara badan oon muddo imise bilowda kusoo noqnoqonay laydhkii. Haantii laydhka ayaa naga xumaatay, waa nalaga soo furay, waa laidiin soo hagaajin baa nala yidhi, nalooma soo hagaajinin. Sidaa darteed ma aanan halkii ku hadhin ilaa Jigjigaan in badan nimid. Halkan u sarreysa oo fooqyahan dhaarulba saaran, annagoo shacaboon fooqaba fuulu aqooninoo qaarkana intuu wareeray ka soo dhacay ayaan dhaarulba saarannahay. Waxaa weeye markaa degmada Qabri waan ka soo gudubnay maanta. Waxaan ooga soo gudubnay warbaahinta u nimidna waxaa weeye, dee waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacday koykoyna ma lagu dayo. Maanta warbaahintan bal haddana kol ku dayana. Waxaa weyan ummaddan dawladdu waxay leed markii hore waxaa la lahaa samani jahli baa laga bixin oo waxbaa la bari oo caruuraha iyo horumar baa la samayn baa la lahaa. Samani jahligii baa dadka dib loogu celiyey, toosh iyo waxaan habeenku haynaynin baa meesha yaal. Waxa weeyaan xukuumaddanada sharafta leh, haddii naloo sheegayo oo macnaha kolkaa ama degmada la joogo ama qabalaha la joogayo codsi soo gudbinayo, ilaa annagu shacab baan nahay oo dawladda ay kolkaa wax noo soo gudbinaysa ama dadka ku shuqulle laydhka haddii la uu codkanaga soo gudbinayo, dee madaxweyne Mustafe muunan tahli waayin, wax ka badan buu bixiyaaye, muuna tahli waayin yaa in yaroo ciyaal iftiin looga dhigayo oo moobeello lagu dabaysanayo bulshadu horsocod ku samaynaysa, muuna tahli waayin. Ciddaasi nama soo gaadhsiinaysa. Annaguna dee reebaadiyan noo intaa fooqi fuluman haddana dib u dhaadhacno, nooligin baa meesha nagaga dhammaaday. Haddaba xukuumaddanada sharafta badan ee mas-uulka naga waxaan ka codsanaynaa inuu ama iskuullaha la iska soo xidho in ciyaalka waxbarashada laga joojiyo ama laydh deg dega naloo keeno ahaanta.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Macalidayn Aadan Cumar. Waxaan ka socdaa degmada Qabri Bayax, gaar ahaana santarka Garbi. Waxaan u soconnaa laydhkii oo haankii nalaga qaaday muddo ilaa 13 bilooda. Wax laydhoon haynaa ma jiro. In badanna waxaan ku soo noqnoqonnay xafiiska degmada, xafiiska kilalka mobarhaylka. Markaa wax arrinahoo nalaga aqbalay ma jiro. Haddii ay dhaha macal warqadaan usoo gudbinay. Markaa waxaan leenahay waanu laydhka aad baan ugu baahannahay. Masaajidadii aadaankii wax lagu eedaamaa lalayahay, kutubtii waxaan ku akhrisanaan lanahay. Haddii aa la yidhaahay ummaddii maanta ku nooleed ee xawaaradaha ku ridqanayeenna waxay ridqadaan bay ay ku ridqadaan bay laayihiin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in haankaasi deg dega nalagu soo gudbiyo.
Soconnaa degmada Qabri Bayax, gaar ahaan tuulada Garbi, laydhkii oo naga maqan muddo eega 13 bilooda waanu laanahay. Dowladda qolada mafradhaylka un baana laydhka naga soo qaaday. Jigjiga waanu nimid, weli waxba Ilaahay nagalama kulminin, wax aan ku guulaysanayna ma jirto. Hawlo badan baanu ku haysanay, raashin baanu ku ridqanaynay, carruur baa wax noogu baranaysay, masaajidaa lagu tukanayey, kutub baa lagu akhrisanayey, wixii oo dhan wuu naga wada habsaamay. In badanna waa nimid magaalada Jigjiga, Qabri Bayax waan tagnay, meel kasta waan tagnay, weli wax guul ama aanaan ka gaadhin. Markaa dowladda sharaftale waxaa ka codsanaynaa laydhkii haantii lanaga soo qaaday in sida ugu dhaqsaha badan lanoogu soo celiyo, maadaama oon muddo badan sugaynay, welina aanaan waxba ka haynin. Markaa dowladda sharaftale waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay haantii noogu keenaan, maadaamaanu santar ballaadhan nahay oo aan ka maarmi karaynin laydhka, aadna ugu baahan.
Laydh ma lihin, biyo ma lihin.
Madaxtooyada waxaanuu jiraa 50 kilomitr. Halka madaxweynuhu uu fadhiyo ee madaxtooyada 50 kilomitr baanu jiraa. Haddana laamidiina waanu ku naallaa, laydh baanu leenahay. Haantii laydhka ee nalaga soo qaaday 13 bilood ayaanu dacwo uun daba taagannahay oonu mabraadheelka ku dhex jiraa. Dhaqaalaha naloo kordhiyo oo dawlad noo kordhisa daayo, noolkii baa nagaga dhammaaday, kabihii baa nagaga dhammaaday. Wax noo soo naasacad ma aragno, waxna maamula oo maanta cabashadayadaa gudbiyana ma hayno. Waxaanu leenahay madaxtooyada, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu si deg dega noogu soo celiyo, nana arko sida aanu nahay iyo dhibaatada aanu sheeganayna, inuu arko biyo la'aanta, laydh la'aanta, caafimaad la'aanta, waxyaabaha noocaas eena haysta inuu arko.
Maadaama haantii laga soo qaado, dibna aan loogu celin, waxna aan loogu qabin, intaana ay cabtaan, horta dhibaato weyn baa meesha ka jirta. Taasi waxaan leenahay in looga gurmado, hadday madaxweyne tahay, hadday maamulka hooseeya tahay, hadday mas-uuliyiinta tahay, intaba in looga gurmado ayaan halkaa ka hadlaynaa.
Haysta oo galleyda iska cambuuraysta oo beerahooda iska qotaan, dad la baraarujiyo intay dawladda dhaarba iyo hay-aduhu soo ag istaagan ay odhanayaanuun wixii hore waan ka tagnay, wax kale usoo guura, kabtiisina laga soo raray, kabtii qumaneeda loo socdayna aan la gaadhsiinin baanu nahay annagu. Madaxweynaha sharafta leh ayay ku socotaa arrintaasi oon baaqaygu gaadhay cod dheer iyo cod gaabanba. Madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa biyo inuu magaalada usoo geliyo oo biyo noo soo geliyo. Ciyaalka haankooda wuu maran yahay, oon bay ku baabeen ciyaalkii meesha wax ka dhiganayay iskuulka, halkaasay ku baabeen.
Anigu waxaana Cabshe Maxamed Cabdulaahi, tuulada Garbi ee degmada Qabri Bayax.